Kani waa Khaliif Faarax Shuuriye, 75 jir ku nool magaalada Muqdisho oo qaba cudurka HIV AIDS-ka, kaasoo uu ka qaaday xaaskiisa oo madaxa looga jiray xilli ay kufsadeen niman Mooryaana sanadkii 2012. Ninkan ayaa xilligan wajahaya duruufo nololeed oo adag, sida uu sheegay. Khaliifa ayaa hadda ku tiirsan dhaqaale aan joogto ahayn oo u badan shilimaad ay ku sadaqaystaan shacabka adeegsanaya wadooyinka uu fadhiisto, waxaana uu xusay in hal mar uu dabka shito haddii ay u suurto gasho. Sidoo kale helitaanka biyaha ayuu xusay inay ku tahay caqabad aan joogsi lahayn.
Cidna iima shaqayso, walaal wax ima siiyo. Hadda meeshaas aa ujeedaan ku oodanahay. Marka ummadda muslimiinta ayaa nafteyda waxaa uga helaa ma ogiyi wax qof walba ii awoodo. Maanta shaqana iskuma haleynayo, ilmana iskuma haleynayo, walaalna ima taageero, waray iga kala tageen. Marka saasaan ku noolaa, adeer. Adeer, waxaa la noolaa 10 sano, 2012-kii ugu dhacay. Marka intaas waa la soo noolaa, daawona waan qaataa, kolley Banaadir aan ka qaataa. Gabar baa ii keentaan isguursan oonan ku ogeyn aniga, gabadhiina way u dhimatay, kadib aniga layga helay.
Dhibka ugu weyn ee uu la kulmo ayuu sheegay inay tahay takoor ay ku hayaan bulshada ku xeeran, kuwaasoo sida uu sheegay aan ku tixgelin qadarta Rabbi iyo duruufta haysata.
Bulshada qaar cunsuriyada igu hayaana waa iska jiraan, qaar oo waxaas oo dadka aqoonta lena cunsuriyad iguma hayaan, oo macnaha waa la dhaqmi karaa. Marka dadaa aaminsan inaan dadkaas lala dhaqmi karin oo lala noolaa karin. Marka saasay bulshadu kala tahay. Walaalahayna imana taageeraan, imana waxna iguma taraan. Maya, qofkan cudurkaasoo qabaa iyo waa soo dhaweysanay iyo weel waxaa kula cunanina iyo waxyaalahaasay suubinaya. Waa waxaad dareemaysa awel aadan qabi jirin adiga. Marka inta hore inaad ka go'naato adigana noqonaysaa, waayo meel aan nagaa soo dhaweyneynin inay isku cariirisa ma aha. Adeer, nolosha adduunyada ma ujeedo oo qof bani aadan ku nool yahay waa wax balcagsi ay igu tahay. Qofku wax jiif u baahan yahay, cunto u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay, intaba cod igama taageerto. Kaniinigaas qaligaa bisaan iska cunaa.
Ka hor inta aanu soo ridan xanuunkan, Khaliif ayaa ka mid ahaa ganacsatada garab raratada ah ee ku xoogsata suuqa Bakaaraha, waxaana uu hadda ku rajo wen yahay inuu dib u bilowdo shaqadiisii haddii uu helo daryeel caafimaad iyo taageero bulsho.
Noloshayda waa maareyn karaa, ganacsigan dhaqan waa shaqaysan lahaa, laakiin wax xooga ma qaban kari. Laakiin wax aan gadgado noloshayda waa ku maareyn karaa haddii wax garab istaaga aan helo.
Bulshada Soomaaliyeed ayaan inta badan faham buuxa iyo wacyigelin ka haysan dadka la nool xanuunada dardaran iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, taasoo sababtay inay la kulmaan inta badan dadkaasi faquuq aan loo meeldayin. Naciim Siciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.